Waxaa xarunta tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maalintii koowaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo saaka ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha shanta dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay sidii loo wajihi lahaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka. Haddaba markii shirkaasi uu soo gabagaboobay ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa ilaa, laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta, inta badan saamileyda siyaasadda ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa horey u soo dhoweeyey shirkan, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo baxaan heshiis laga gaaro doorashada. Mahadrukana Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.